Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada sharafta badan le dhammaantiin waxaad ku salaamay salaanta islaamka. Maanta asxaabta qaaliga waxaynu reaction ka bixin doonaa, reaction khaldan bay maanta bixinaa.
2 daqiiqo. Maya, maya, 1 daqiiqo isi, waa joogaa gurigaada.
Inan leedhaa magaceeda Deeqo Gobaad ayaa hadda waxay iga soo horbaxday YouTube-ka anigoo hees reaction ka bixinaya, heestaasoo ay soo saareen Xaliimo Gobaad iyo Marwaan Yare. Kadib muuqaalkii adigoo yar fiifiiriyey, magaranaysaa, inteeda hore waxay ila yara eekatay wax kamida ka yar jiraan ba ilaa inta ugu horeysa hadda fiiriyaani moogta gadaasheeda waxay noqon doonto ma garanayo. Markaas iyo asxaabta qaaliga, markaan muuqaalkii dubay ayuun baan jeclaystay, maadaama aan iska adeebahay iska jaasayo, inaan bal muuqaalkan idinla wadaago oo aynu reaction ka bixino. Haddii uu daawadayaal uu sax noqon waayo, iyada reaction ka bixina, magaranaysaa.
2 daqiiqo. Maya, maya, 1 daqiiqo isi, waa
Waxa weeye waxa meeshana ku qoran deg deg saxaaf oo ku sugan xaalad adag iyo Adna oo la ogeyn. Micnaheedu markaa ay noqonayso Adnaheno luntay iyo saxaafo diidaayay sade ani ka fahmida. Haddaan si kale ay tahay walaalo, iga raalli haw, laakiin si aad meesha kusoo qortayba sidaasa. Markaa asxaabta qaaliga dee wax waaye dhaslaytan aan laga daayo.
2 daqiiqo. Maya, maya, 1 daqiiqo isi, waa joogaa gurigaada.
Dee barnaamijku wuu noqon karaa waxay iyadu soo samaysatay. Iminka aan kuusii sheegayaaba, haddii aad title-keeda kale aad kusoo halowdo oo waxa waaye wixii haddayna wada daawana magaraysa yaan si khalad loo arkin. Dee haddana asxaabta qaaliga waynu gudagelaynaa, iyadayna wada jafina haddii wax sax noqon weydo. Iminkana daawasho waxan.
Daawanaysid waan kaaga mahad celinayaa dhammaantiin, waa mahadsan.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Soo dhawaada ayaa idin leeyahay meel buutinida ka joogtaan. Haddii habeen ay idiin tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad soo dhawaatay oo halkaan kabi aa iska siibtay, haddii aad kaba wadatay, haddii aad sariirta iska saarneen aad doonatay shaax, juice, wax walba way noqdaan.
2 daqiiqo. Maya, maya, 1 daqiiqo isi, waa joogaa gurigaada.
Kadibna
Naga soo dedeji, naga soo dedeji adeer, mid maha inaan ugu qaraxdaane.
Diyaar usoo noqotay inaad muuqaalkaa aad daawatid. Marka waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee u istaagsan tahay hadalkayga u dhegeysanaysid. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Maanta maxay idin wadaa Tiqo? Maxay si idinku talagashay halkan maxay soo fadhiisatay? Aniga maanta waxaa idin wadaa muuqaal aan daawaday shalayto.
2 daqiiqo. Maya, maya, 1 daqiiqo isi, waa joogaa gurigaada.
Shalay ay
Anigu adigan aan iyadeedii aan sahaa daawo, waxay ku leedahay muuqaal baan sii daawaday. Wallaahi wax weyn baa kasoo dhigo intan.
2 daqiiqo. Maya, maya, 1 daqiiqo isi, waa joogaa gurigaada.
Ahayd markii muuqaalka daawanayay, jaanis uma helin, waa iska mashquulsanaa, mashquul jiray awgeed, balse laakiin inaan kasoo hadlo.
Hadaladii been beenta ahaa maaragtay, dadka beenaalayaasha waxaa loogu gartaa moogta meeraysi kama dhamaadaan iyo waxa waaye malaa yacni hadalladeeda ka laga fahmayaayo. Wallahi marka been bay soo daawan malanaya.
2 daqiiqo. Maya, maya, 1 daqiiqo isi, waa joogaa gurigaada.
Ilaahay wax khayr dhaafkaaga ka soo saaro.
Muuqaalkan oo fikirkeyga ka dhigto fariina halkaan ugu tiro wiilkaas daada yar ee ah sawjka Adna Channel ee la wada yaqaano. Saxaaf. Marka waa iska mashquulay, mashquul adduunyo, adduunyadana wada arkaysaan, mashquul kama dhamaado, waa iska
Adduunyo waan wada garanaya, adduunyaha nooga sheekeyne, naga soo boobsi warkaniyo.
2 daqiiqo. Maya, maya, 1 daqiiqo isi, waa joogaa gurigaada.
Mashquul. Anyway, bad ayaa la tiimbanayaa, sheekada musalsal ayaa socda. Marka waa iska mashquul, adduunyada ayaa iska ah maadees anagana ee. Marka muuqaalkan wuxuu ahaa prank-i uu ku sameeyey Saxaaf. Prank-i waa la sameeyaa, balse laakiin walow prank-iyada ay yihiin kuwa been ah inta badan oo dadku isla ogyihiin, balse laakiin prank-igan markii aad
Horta Warniyo mala caqligeeda baraankigii bay wax ka soo dhex saaraysaa niyow. Aan horta Adna Henniyo aada uma daawado Saxaaf, ma garanaysaa, laakiin markan isay soo wado been been baa kasoo dhaweyn markan.
2 daqiiqo. Maya, maya, hal daqiiqo isi, waa joogaa gurigaada.
Daawaday sidaas leeyahay, laisla mogeyn in laisla ogaan u badan tahay, laakiin 90% laisla ogeyn u badan yahay. Prankigan ayuu Adna ku sameeyey Saxaaf. Waxaa igu soo dhacday hadda ka hor, muddo laga jooga adiga 2 sano ka hor, ayaa waxaa jirtay habeerarteeda umul ahayd.
Qofkaas dhammaan tahay barnaamijkeena haysaaba xaafadoodii inooga sheekeysa annaga.
Marka umusha ay ahayd, cunugii gabadha had deeqaa lahaa samideeda waay. Marka umul ahayd, gabadhii ayaa laga qaatay. Waxaa ka qaaday oo ka qariyay habeertii kaleeto ayaa ka qarisay. Markii ay qarisay kadib way shoogi tagtay, way waalatay, maskaxdii xataa qof bug ayay noqotay. Marka waqtigaas prank ma jirin, laakiin waxaa jira farka ciyaar wax lahaayo iska ciyaar. Aad ayayna u xumaatay oo weliba iyadoo cunugii la siiyey ayay waxay sii dareemaysay walwal aad u badan. Maantii Adna ayaa prank ku samaysay, prank ah inay cunugeedii qaadatay, laakiin adiga aabba ayaa tahay oo ma dareemi kartid hooyo qiimaha ay leedahay iyo xanuunka ay dareemayso. Maanta aabbo weyna dhalay, hooyana wayna dhashay, balse laakiin waxaa saaid u beer jilicsan oon u dul qaadan karin waxyaabaha dhacaya waa maam, waa hooyo. Hooyo muu dul qaadan karto waxyaabaha qaar, prankina ma galaan waxyaabaha qaar. Maantay kaseen pranki.
Inaadeera waxaana nooga sheekeyne Adna xaggee qabatay? Ile meesha waxa ku qoran halkan screenshot baan kaaga soo qaadayaa: deg deg Saxaaf oo ku sugan xaalad adag iyo Adna oo la ogeyn. Adna xaggee qabatay? Waxa naga dhaafo.
Ayuu ku sameynayay Adna. Kadibna cunugii yariiska ahaa ee umusha ay la ahayd ayuu ka qaatay asigoo ka xaday. Saa ujeedeen.
Laakiin niyo say uga sheekeynayso meelaha waxaa jira Adna Hennayn mala prank lagu sameeya u malaynayaa niyow.
Badan ayaa waxay dhahayeen oo videogaas kasoo falfal celiyey, prank ayuu ahaa, maxay Adna saan u barooranaysaa, maxay saan u leedahay? Balse laakiin waxaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay in cunug laga qaato, hooyo ayay dareemi kartaa.
Asxaabta qaaliga, waxa weeye marka weyna siiro garaynaysaa. Ilaahay baa runta jecel, hadalkeed waxba ka fahmi waayo, ma garanaysaan. Hadda sheekeer bereysaa xasuusisay nin gaajoonayo, adigu iska qaaqo yar tuugtuuga, ma garanaysaa.
2 daqiiqo. Maya, maya, hal daqiiqo isi, waa joogaa gurigaada.
Ayaa waxaa dhacday nin mid buu ku yidhi, isaguna iska caadiyo, qof caadiya de, ayuu ku yidhi: "Armobil dhib niyo aan qofkaa garaacde." Markaasaa waxaa dhacday wuxuu ku yidhi deetana: "Niyow, laba mobil baa le." Intaan u dhiibin buu ninkii ku yidhi: "Laba mobil baa le." Markaasu wuxuu yidhi: "Mobila Facebooka ka isticmaalaa." Micnaha wuxuu ahaa yar, wuxuu ahaa dee magaraysa bir adu bir hore sheekadu moogtay. Yo midna Facebooka ka isticmaalaa, midna waan qaataa. Markaasaa kii tuuga haba yaabo, markaasuu ku yidhi: "Aniga miduu nii dhiib, midaa qofkaa kooliyuma doonayaay." Markaasuu yidhi: "Labadii mobil middaa guriga kaga yimi oo kii markaa Telesom garaacdaa doonaya." Nan eeg, koonfurta waxaa looga yaqaanaa Golis, waqooyigana waxaa looga yaqaanaa Telesom. Kadib baa waxaa dhacday wuxuu yidhi: "Niyow, Somtel baa igu jirta kan." Markaa ninku Telesom buu doonayay. "Niyow, kan Somtel baa igu jirta, kii Telesomtana guriga ka yimi." Ninkii waa yaabay, u qaadan waa baa ku dhacay dee. Asaa intuu kacay ayuu laad meelaha adhaxdu laad ka dhuftay. Markaasuu yiri: "Niyow, inagu dabadeeda Facebook isticmaalaya, horda iska tag."
2 daqiiqo. Maya, maya, hal daqiiqo isi, waa joogaa gurigaada.
Markaas markani iska noocii oo kale sheekadii iska sheekadii hor sideediiba waxay meesha noogu soo qortay Adna oo la la-yahay iyo Saxaafa xaalad adag ku jira. Haddana gurigii ayadeed ba nooga sheekaysa, waxay ku leedahay berigaa waryarta meer laga qaato, biraa saasaa dhacdayo. Markaa asxaabta qaaliga, waxaan kaga tegayaa saa iyo nabadgelyo. Soomaalidu iska hadal badantay ee channelka like, subscribe hawada naga geeya asxaabta qaaliga.